In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka 20meeye kalena ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin ahaa oo lagu qaaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka dalka. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa ka badbaaday koox wariyaal ah oo goobta ku sugnaa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saxaafadda la hadlay kadib markii weerarka lasoo afmeeray.
Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawactana Allah caafiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago saaketo sidii caadada u ahayd, argagixisada Al-Shabaab waxay soo qaadeen weerar ay ku gardaran yihiin ayna ku qaldan yihiin diin ahaan. Mirihii ay dhalin jireen weligood oo ahaa qoys Soomaaliyeed oo aamin ah in geeri loo geeyo oo qof Soomaaliyeed oo jirkiisa isla socdo aan iyaga waxba ka galabsan la dhaawaco, hanti Soomaaliyeed iyo astaan Soomaaliyeed la dhaawaco, masawirka dalka inta la xumayn karo la xumeeyo. Arrintii way isku dayeen. Dabcan dowladda Soomaaliya dadaallo badan oo badan oo badan ama dadaalkeeda inta u badan waxay ku bixisaa in dadka Soomaalidu ay helaan amni iyo ammaan. Dadaalayaa dadka dhaawacan waa la daaweynayaa, gudahan wax kaga qabanaynaa, kuwaan gudaha wax looga qaban karina dibaddaan geynaynaa. Ciidamaduna waxay u taagan yihiin inay marka horena ka difaacaan, marka dambena ka qabtaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ciidamada ammaanka isku howlayeen sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.